In uusan soo noqonin waa sababta keentay iyagoo heshiis ah in ciidamo ayaan Baydhabo geynaynaa dagaalka wejiga labaad ee Shabaab ay dhahaan 4000 oo ciidan aan Baydhabo geynaynaa. Waa tan aan ku dhahay wejigii koowaad intuu ku dambeeya. Ceeldheer Shabaabaa duqaynaya xalay iyo maantay, waa deegaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Aa wejiga koowaad haddii qabsasho aysan ahayn, waa tii Lafta Gareen iyo ay isku noqdeen iyo Aadan Madoobe iyo 77da xildhibaan ay dhaheen: "No, annagaaba ciidan nagu badan, ciidanna looma keenayo." Markii dambe waa tii ciidamadii ay diideen, Lafta Gareen ee Xasan ay isku dhaceen. Intaas waa la isgaadaya, soo maadan arkin? Waay, nimankan sidii Siciid Cabdulaahi Deni ay ula dagaalameen ayay Lafta Gareen ula dagaalamayaan. Lafta Gareen hadduusan soo noqonin, maxaa dhacaya? Waxa dhacayaan kuu sheegaa. Lafta Gareen hadduusan soo noqonin, Damuljadiid buun waxaa la yidhi ninkii xaday meel uu ku yeeriyuu rabaa, ma ogtahay? Ama durbaan ninkii xaday meel uu ku tumuu rabaa. Haddii dastuurka wax laga bedela, dhaqaajinuu rabaa. Action speaks louder than words. Waxaan ognahay dowladdii Farmaajo waxyaabo badan ay samays, ay macnihii meel marisay inaanay shaqaynin. Tusaale, 13kii sanitar ee gobolka Banaadir matalaadiisi ma meel maray? Waa maya. Waxyaabo noocaasa jira. Doorasho qof iyo cod ah ayay hagaajiyeen, ma meel martay? Waa maya. Marka dastuurkan marka wax laga bedelo, ka shaqaysiin buu rabaa. Ka shaqaysiintiisu waxaa furo u ah Lafta Gareen iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaan runta kuu sheego, labadaasi nin Soomaalidu ha ogaato, ama necbaada ama jeclaada, waxaa weeye runtaan idiin sheegayna, labadaasi nin furay u yihiin. Hadday guuldaraystaan iyo hadday guulaystaan, labadaba macnay samaynaysaa. Damul Jadiid marka Deni maadaama ay la dagaalantay oo macnihii ay saari weyday, uu soo noqday Lafta Gareen. Waa koonfur iyo waqooyi aan dhihi karaa labada gobol, macnihii meesha ay kala joogaan labadaasi nin. Haddii Lafta Gareen meeshaasi uu kusoo noqon waayo, Puntland waxay ku dhawaaqi doontaa gooni goosad. Inta Soomaaliya isugu imaanayso ma wada hadlayno, xuduudeedana noo xiran, dowladda federaalka shilinna ma siiso. Hadda ma fahmaysaa? Saasay dhihi doontaa. Waxaa lagu socodsiin doonaa koonfurta Soomaaliya, laga bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, ma arkayse Kismaayo awaleyba macnihii dhiil ku jiraan Axmed Madoobe, oo waxaa weeye dhulkan Mayland dictaatoriyadda laga shaqaysiinaya. Sida hadda say ku dhacaysaa baad isweydiinaysaa. Hadda aan kula hadlaayo, ciidamada Soomaaliya dhisan waa shan qaybood. Waa qaybta 21aad oo degan Dhuusamareeb, waa qaybta 27aad oo degan Jowhar, waa qaybta 12ka Abriil oo degan Damaayo Muqdisho, waa qaybta 43aad oo degan Jubbooyinka iyo qaybta 60aad oo degan Baydhabo. Shantaasi qaybood baa Soomaaliya u dhisan maanta ciidamada Soomaaliya. Shantaasi qaybood macnihii hal sarkaal oo ma arkaysa Puntland loo magacaabayo, maaragta hal urur oo Puntland Xamar macnihii ciidamo laga magacaabayo iyo taliyaal Puntland Nugaal, Garowe, ma aragta, iyo Boosaaso iyo macnihii dhanka Puntland Gaalkacyo ma jirto. Yacni sida hadda ciidamada ilan moogtahay awoodaa wax lagu socodsiiyaa. Puntland in la weeraro oo la qabsadaa la isku dayo, waa lagu guulaysan waaye. Haddii lagu guulaysan lahaa, taliyaala loo magacaabi lahaa. Laakiin hadda iyadii yaa ismaamusho, ciidan ay leedahay, waa loo geli waayey. Sida hadda ciidanka koonfurta Soomaaliya taliyaasha loogu magacaabo Xamar ay u soo magacowdo, sidaasi oo kale ayuunbaana koonfurta macnihi ay dictaatoriyadda ay uga shaqaynaysaa oo Puntland aan uga shaqaynaynin. Horta dadka maankooda inay intaa geliyaan waay. Okay, waa haddii Lafta Gareen uu soo noqon waayo. Lafta Gareen hadduu soo noqdo, maxaa dhacaya? Doorashadan hadda hadduu ku soo noqdo Lafta Gareen, Xasan Shiikow, adiga xataa iga faa'iidayso, waxba qarin maayo, nin walba itaalkiisi. Haddii Lafta Gareen uu kursiga ku soo noqdo, dastuurkii already waa la meel mariyay, ma og tahay? Waxaa la leeyahay marka Lafta Gareenow aan ku dilo. Macnaheedu waa maxay? Guddoomiye gobol Ayaan soo magacaabanayaa madaxweyne mati, titlekii madaxweynimada waa tiray, meesha isaga soco. Ma jiro maamul goboleed, dowlad madaxweyne uma tihid, baarlamaan ma lihid, wasiire ma lihid, waa aan ku dila waay, ma og tahay? At that moment marka Lafta Gareen wuxuu dhihi karaa waxaan habar weyse la'aan tukatay wey, ma shaqaynayaanu dhihi karaa. Hadduu sidaas yidhaahdo, Xasan waa dil. Inta uu soo shaqaynayay xoog doofaar lagu eriyey, wa xooggiisu iyo dadaalkiisu. Lafta Gareen toosuu u fashilin karaa koonfurta Soomaaliya, isagaa fashilin karaa. Wuxuu dhihi karaa no, ma shaqaynayso, raalli ahad, raalli ahad. Wuxuu dhihi karaa waxaan wax shaqaynaya ma ahan, ma ballanaan lahayn, dastuur waaye, Soomaali uma cuntanto, Soomaaliya oo dhan baa qayb maqan, wadar ogol baa noo qornayd, Puntland way ka maqnayd, Somaliland way ka maqnayd. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan loo dhammayn Soomaali dagaal sokeeye u horseedaysaa, diidnay. Hadda ma fahmaysaa mise ma fahmaysid? Lafta Gareen saasuu dhihi karaa, lugtuu ku dhufan karaa, waxba kama jiraanuu dhihi karaa. Hadduu sidaa yidhahdo, maxaa dhacayso? Lama maquuninayo maya. Markaasi Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ka sarreeya, ka power sarreeya. Siduu uga sarreeyaa? Wuxuu uga sarreeyaa, Xasan markaasi waxaa u dhiman 2 sano, Lafta Gareena 5 sanaa u dhiman. Nin 2 sano haysta oo doorasho campaign geli raba, booska hadda Lafta Gareen uu taagan yahay baa Xasan booskaasuu istaagi doonaa hadhow. Marka haddii Xasan uu iswaalo, Amisomaa joogta weli dalka, culimada kala qabto ilay dhacaysa, wax kale ma dhacay. Amisom waxay fiirine yaa mandate haysta, shaqadooda saas waa iyaga. Lafta Gareen mandate ma haystaa? Haa, okay, annaga meesha uu joogo ninkaasaan ka amar qaadanaynaa ay dhahayaan. Marka annaga teenni isxabadaynteenni laga yimaado, qabiil qabiil qabsan kara annaga gudaheena ma jira, moogta. Laakiin Xalanaa loo tartamaa. Xalanaha dhow waxay dhihi doontaa no, no, ninkan waa madaxweynaha statekaasi, inta xal laga gaarayo ha la nabadgeliyaa lahaa. Xasanow, adigu nabadgeli. Waa runtii, macnihii Soomaali way kala maqan tahay, macnihii waa in meel laysugu yimaadaa, Soomaalidu meel ay wax wada dhigataa. Amisom way ku khasban tahay Lafta Gareen inay ka amar qaadato markaas deegaanadiisi, Marka hadday tahay, Baraaw hadday tahay, Afgooye hadday tahay. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Okay, sidaa markay dhacdo, marka Xasan waa laga power sareeyaa, moogtahay? Waa marka Lafta Gareen uu soo noqdo, hadduu rabo lugtuu ku dhufan karaa. Markaan kuleeyahay isla markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hadduu soo noqdona garabuu u noqon karaa Lafta Gareen. Guudlaawe miisaan male. Amaa Deniyaa kuu soo haray. Marka Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaa adag? Deni hadda la joogo iyo hadhowba Xasan Sheekh Maxamuud koob biyaa uma kabanayo, wuu ka adag yahay. Siciid Deniyaa adag. Aniga siyaasadan ka hadlaya, kama hadlaayo nin feero weyn, kama hadlaayo Faadimo fuusta weyn way feero weyneede, meehii fadhiisata baka kacaysaa la yidhi, ballaceeda 2 miitar matiiraa la yidhi, sariirtii ku seexata way jabeeyaa la yidhi. Saaxiibayaal, waa iga su'aal, ma jiraa warkaas? Inaas jira warkaas aad ogaatidee, Faadumo fuusta weyn ma aroostido adiga? Allahay ka Allah oodayka Yaasiin, Faadumo fuusta weyn koo feero weyn lee kuroone. Kama hadlayna feero weynaan. Feero weynaan haddii laga hadlo, Deni baa feero weyn, maroodigana feero waaweyn uu leeyahy. Ilaahay baan ku dhaarte, maroodi hadduu Xamar soo weeraro maantay, way ka qaxayaan Hawiye iyo Digil iyo Miriflaha iyo kuwa dadka gubaaya iyo kulli oo hadda laandheeraynayo. Maroodi bay uga qaxayaan, badday aadayaan. Marka yacni ani kama hadlayo feero weynaan.
Ilmahayga hadda kahor waxay ugu dhaheen, "Aabbow, adiga hooyayaa xoog badan, hooyaaba kaa weyne." Maya, anaa ka weynaan dhahay. Hadda ma fahmaysaa? Ilmaha waxay fiirinayaan, moogtay. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii Siciid Deniyaa ka awood badan. Muxuu uga awood badan yahay Deni? Kow, Deni marka ugu horeysa rabshadii waa uu ka soo baxay. 5 sano oo tifaf tiran buu haystaa maantay, 5 years. Xasanna meequu haystaa? 2 sano haystaa. Okay, Siciid Deni maamulkiisii, maamuladan kale dowladda dhexe gunno ayay ka qaataan, laakiin hal shilin oo dhexda ka buqsan dhururuq dowladda federaalka Deni ugama baahna ama Puntland ma siiso. Iyadaa isbixisa ciidan, maal, talo. Intaas waxaa usii dheer, xafiisyada dibaddana way kaga horeeyeen Xasan. Meelaha loo orda soo Maraykan iyo Yurub soo maahan. Nimankaasi Puntland degan see weeye, iyagaa kaga horeeya xagga, way kaga adag yihiin siyaasadda. Biil ma siiyaan, shilin kuma sheegan karaan. Qodobadooday qoranayaan. Soomaaliya waa la wada leeyahay, annagu waxaa weeye Soomaaliya oo wax wada leh, wadar ogol baa noo qoran, waxaan shaqo kuma lihiin ay dhihi karaan. For that instance, marka dadku maanka ha geliyaano, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa adag hadda iyo hadhowba iga qormaantay, Siciid Deni baa adag in any way, isagaa ka adag. Muxuu kaga adag yahay? 2 sanaa u dhiman Xasan, Denina waxaa u dhiman 5 sano. Meesha loo walwalayaa marka waa koonfurta. Koonfurta furaheedu waa Lafta Gareen. Haddii Lafta Gareen uu doorashada ku soo noqdo, Deni oo xagga taagna, Lafta Gareen hadduu ku soo noqdo, Lafta Gareen wuxuu caawin karaa Qoorqoor, uu caawin karaa. Lafta Gareen wuu ka adag yahay hadduu soo noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. That's why hadda ay ugu dadaalayaan Lafta inuu baxo, iyagoo weliba dhiil kula jira hadda. Xisaabta ku dar marka, haddii Deni uu soo baxo marka ee uu soo baxay, Laftana uu soo baxo, Qoorqoorna uu soo baxo, dastuurkan waxbaan ka bedelnay laleeyahay wax kama jiraan waay. Meel uu ka shaqaynayo male. Dictaatoriyadii saasay ku fashilantay laba siyaaboodba. Labo waan ku sababaynaya. Labada siyaabood maxay tahay? Haddii beesha caalamka ay soo dhex gasho arrinta oo la yidhaahdo tira dheeri maamul goboleedyada, de waa laga tira badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Guudlaawe xataa hadduu uu qaato iyo Axmed Madoobe uu qaato, sidii Farmaajoay fadhiisanaysaa oo Axmed Madoobe iyo Deni ay isu raaceen oo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen isku dhinac ay ahaayeen. Mar walba majority leads minority, dadka yar waxay cod ka siiyaan dadka badan. Mar walba Farmaajaa guulaysan jiray. Sidii bay ku noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa marka miiska laysugu yimaado oo waraaqo loo dirsado Xalane faranjiga. Hadhowdii waxaa la dhihi doonaa Siciid Deni oo Puntland ka socda, Qoorqoor oo Galmudug ka socda iyo Lafta Gareen isku dhinac bay noqon doonaan. Waxay dhihi doonaan, "Annagu federaalkan ogolnahay." Ilan way u jeedaan in federaalkii la burburin rabo, ma og tahay? Okay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo shirtagi doonaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Kismaayo ku owdan iyo ninkan uu ina adeersaday Guudlaawe oo asal madoorsho ah marka maamul ahaan loo hadlo. Okay, laba iyo saddex midkee badan bay fiirinayaan. Sidaasaana macnihii sharciga golaha wada tashiga qaran ku qoran caalamkan uu haystaa. Waa miiskii aan ka hadalnay, soo maan? Okay, xabad hadday noqoto marka, hadday xabad noqoto, haddana Xasan waa looga adag yahay. Puntland xabad lama aadi karo. Hadduu la aadi maago, iyadoo doorasho ku jirto ayuu qabsan kari waayey. Iyadoo doorasho aan ku jirin caana kama cabaayo, waa loo dhammaynayaa. Puntland dhegay kusoo dhufan. Okay, Baydhabaa kuu soo hadhay. Baydhabo haddii Lafta Gareen mandate uu haysto, Xasan Sheekh Maxamuud hal askari ma keeni karo.
Haddii uu damco inuu AMISOM ku dalbadana, AMISOM waxay amar ka qaadanaysaa sida sharciga uu ku qoran statekaasi madaxweynihiisii mandate-ka haysta. Marka mandate-yada laysu fiiriyana, Xasan baa mandate yar, 2 sanaa u dhiman, Lafta Gareenna shan u haystaa, fresh waa full power. Haddii aan u noqono Qoorqoor oo uu isku dayo inuu horaan u dilo, wax ma ka qaban karaa markaasi? Maya. Qoorqoor wuxuu helayaa sidii ilmo oo hooyadoodii aabbood ku dhex jiro oo kale waay. Ilmaha ama cunugu marka hooyadiisii aabbihiisi uu ku dhex jiro, laba garab gaashaan buu haystaa. Hooyadiiyaa inta ka taagan, intana aabbiyaa ka taagan, looma dhowaan karo. Marka saasuu ku dhaha, xataa isagoo hooyadiisa aabbihiis ku hoos jira uu ku dhahaa, "Ma taaban kartid." He, hooyadiisa aabbihiisu ku hoos jiraa, xagga adoo taagan uu ku dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Qoorqoor hadhowdii sidaasuu noqon doonaa. Xasan wuxuu dhahaa cayda midda ugu xun waay. Carruurta markaan ahayn saasay isku cayn jireen. Saqajaan aan ahaan jira aniga markaan carruur ahaa. Wax ka cay kulul male sidaas haddii lagu dhaho, moogta. Marka fiiriya, inta Puntlandaa ka taagan Siciid Cabdulaahi Deni, intana waxaa ka taagan Lafta Gareen oo ciidamo u soo raray hadda ka hor, haddana u soo rarayo, 70,000 oo askari haysta. Xasan ma Wacayslu ku qabsanaya marka Dhuusamareeb? Marka Qoorqoor wuxuu soo bilaabaa marka sidaa loo soo kuwaan marka garbiis ay taagan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud xataa oo kasii jeeda intuu yidhaa uu dhaha, Xasanaa soo jeesanaya, Xasanaa yaaba. Siciid Deni wuxuu dhahaa, "Ku celceli Qoorqoorow, ku celceli." Hadda fahmaysaa? Ku celceli, Qoorqoorow, ku celceli. Qoorqoor markaasuu kacsana dhaha uu dhaha edab daradiisii yaa waxay ka qaban kara waay hadda. Laakiin roobtaa socota, ma ogtahay? Madarkaa socda, hadda waa la kala gambanaa. Qof walba mandate u raadinaya. Deni mandatekiisu soo helay, Lafta Gareen dastuurkan isagoo diidan, ma arkaysa? Macnihii si taxadar leh askar la ima keenayo, doorashada ay qabsanaa waa saasaan maaganaay maya xoogo baasha la furfuro hadda. Laakiin marka Qoor Qoorna xabad looguma tegi karo. Dhuusam fiiri, ciidamo uu ka soo kaxeeyey Xamar Dhuusamare markuu ugu geynayo, ciidamada loo geynayo Digil Mirifle ma ahno.